Gudoomiyaha degmada Ceegaag Mudane Axmed Ciise Cawil oo kaashanaya ciidanka booliska degmada Ceegaag ayaa howlgal ka fuliyay meel degmada Ceegaag u jirta 6 kiiloomitir dhanka koonfureed, halkaas oo ay xero ka samaysteen maleeshiyaad dhalinyaro ah kuwaas oo waday xaalad nabadgelyo darro. Ciidanka booliska iyo maamulka degmada Ceegaag ayaa gebi ahaanba baabi'iyay rugtii ay ka samaysteen maleeshiyaadkaasi. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyay howlgalkan ay maanta fuliyeen gudoomiyaha degmada Ceegaag Mudane Axmed Ciise Cawil iyo taliyaha ciidanka booliska degmada Ceegaag Sulub Gaas Guutaale.
Waxaa la isla dhex marayay muddo dhowr iyo toban cashaa Somaliland gudaheeda inay goobtan ay noqotay goob ammaan darro. Waxaanu ku sugannahay saaka annagoo ka tirsan golaha deegaanka, cuqaasha, ciidamada booliiska, dhammaantayo waxaanu ku sugannahay goobtii. Goobtan waxaa degay niman dhallinyara oo reer Ceegaaga. Waxaanu u aragnay ama Somaliland u aragtay ama annagu aanu u aragnay inay ammaan darre keeni karto oo ay dabada ku hayso. Sidaa darteed waanu iska qabanay, gacan biraanu iskaga qabanay, annagoo cid aan dusha cid kale naga caawin reer Ceegaag ahaan gudaheeda, hadday tahay booliska, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay haweenka, dhammaantayo waxaanu iskaga midownay inaanu iska qabanno fidnada soo socota. Sidaa darteed waa goob bannaan haddeer. Halkan waa meeshii raashinkuu yaallay, godadkan waa kuwii biyaha, kan waa masaajidkii, dhammaanteed way bannaan tahay haddeer. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan reer Ceegaag, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay booliiska. Waxaa naga soo gaadhay dhaawac shaqaqa oo booliiska soo gaadhay 5 beri. Marka ciidamada Somaliland howlgelayaan, dadka way u turaan marka hore, sidaa darteed dhibaataa ku soo gaadhay. Marka dambena way iska caabiyaan cid kasta oo guraysa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan u celinayaa deegaanka reer Ceegaag, iyadoo gacan kale oo Somaliland ayna soo gelin waxaa iska qabteen. Waxaan uga turnay ciidamada Somaliland jidaasha iyo dhibaatada aanu annaga dhexdeeda iminkaas ku samaynay oo ku dhacda kharashka annagu aanu gallay ee iyaga ay geli lahayn. Gobol iyo degmo kale toona nagama caawin dhibaatada shaqaaqada ah ee Somaliland iyo derisada inta kaleba ka dhawaajisay inayna soo food saarto. Sidaa darteed waxaanu iska caabinay dhammaantayo wixii dhib ahaa, waanu xallinay arrintaa, kamaanaa dulqaadan. Waxaan xukuumadda u sheegayaa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, jaanada ciidamada, waxaan u sheegayaa arrintaa kamaanaa dulqaadan haddaanu nahay degmada Ceegaag, kamana dulqaadan doonno iyaga iyo wixii waagaa kaleba.
Oo halka aanu taagannahay waa meeshii taliska laga dhigay ee raashinka iyo degaanka loo sameeyey. Oodaas iyo waxaas aanu qaadqaadaynina wixii lagu oday bay ahayd. Waad wixii hore ee meesha hadalladii kasii horreeyeyna waad maqlayseen. Maxaan kuu sheegay, haddana waa inta iyadii noogu dambaysay. Halka kan ciidankii bilayska iyo ciidankii nabadgelyada ee magaalada iyo maayirkii iyo odayaashii iyo cuqaashii ay wada taagan yihiin. Waa la baneeyey. Waa halka aanu taagannahay geedka hoostiisa ee xaraarinta. Dii maqlaysa deegaanka ahaa ha ogaato, waa la baabi'iyey, waa la baabi'iyey.
In la baabi'iyey oo aan xero dambana laga dhigi doonin, tii horena tii hadda la qoonsadayna la baabi'iyey ee afarta wiil lagu arkay, waa taas gacanta iyadaan ku baabi'inay.
Dhanka kale, waxgaradka deegaanka ayaa soo dhaweeyay howlgalkan, iyagoona uga mahad celiyay maayirka degmada Ceegaag iyo ciidanka booliska ee degmada Ceegaag.
Haddaanu odayaal nahay, haddaanu boolis nahay, haddaanu waxgarad nahay, si macnale oo asiibaysan oo qiimo badan baan ku dhammaynay. Almuhiim waxa weeye amnigu wuu sugan yahay. Hadday khalad ahaydna arrintaa waa la qabtay, hadday saxaydna waa la qabtay. Meel baa lagu ogaaday, waa deguugnay, mana soo noqon doonto. Toosh nin walba toosh buu ku haystaa oo ku ifinaya arrintaa. Waxaan u sheegaynaa dhammaan hay-adaha ay qusayso.
Ugu dambeyntiina, degmada Ceegaag oo ah degmooyinka ugu waaweyn ee bariga Somaliland ayaa ah degmo ku caan ah ilaalinta xasiloonida iyo nabadgelyada. Xamse Maxamuud Yuusuf Cali, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceegaag.